Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waa walaasheena Amina Laki Official. Walaalayaal, caawa waxaan insha Allah ku tala jiraa inaan soo gebagebeeyo qisadii walaasheen ku dhacday. Ilaahay subxaana watacaalana aan u barino ayada iyo intii islaama, waalidka, hooyo iyo aababa ee ubadka laga qaatay in loo soo duceeyo. Muxuu ahaa qisadana waan ka sheekeynayay, qaybo horena ay ku jiraan channelkayga. Waa Ruweyda, hooyo Soomaaliyeed magaceeda la yiraahdo Ruweyda oo Moo Yacquub bay u yaqaanaan Carabtu, oo laga qaatay saddex caruura wadanka Sweden ayaa lagaga qaatay. Qisadeedii dhowr qaybood aan hore uga sheekeeyaa ku jira. Caawa waa qisadii toddobaad, waana qaybtii ugu dambeysay haddii Ilaah yiraahdo, saan is leeyahay, inkastay dheer tahay cajaladu ama videogu, laakiin insha Allah waxaan isku dayaa caawa inaan idiin dhammaystiro. Waxay inoo maraysay marka ay ka sheekeynaysay Ruweyda ay gaaladu intay u yimaadeen ay ka kaxeeyeen, la siiyey guriga, la siiyey kuwii ciyaalka ka qaatay aada u dabagaleen, nafta u keeneen, ay shaqaysan kari weyday oo ay geeyeen meesha dadka nolosha ka dhacayay geeyeen. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala mid gaala oo meesha mas-uul ka ah, meeshii la geeyey ka mas-uul ahaa, uu Ilaahay u sakhiray oo warqad uu siiyey caddayna laguna caawinayo Ruweyda. Ruweyda waxaa la siiyey guri marka ay ku noolaato. Meeshii xeradii ay keeneen waa Ilaahay waa kasoo kaxeeyey, laakiin kuwii carruurta qaatay kamay daba harin, weli way daba socdaan. Waxay u yimaadeen oo qisada inoogu joogtay qaybtii lixaad, iyagoo yiri: "Maya, maya, Ruweyda, gurigan wuu kugu yaryahay, saddex ciyaal baadna leedahay." Maadaama ay ciyaalkii kaba haystaan, waxay ka dhigeen inay ciyaalkii u soo celin doonaan haddii guri ka weyn ay degto. Waxay weydiisan doontaa, ay leedahay: "Ma idinkaa caawinaya, maadaama aanan hadda shaqo haynin?" Shaqadeedana qof shaqaysata way ahayd oo qof bilaa shaqaa maahayn, qof wax baratay oo maasha Allah bay ahayd Ruweyda. Waxbarashadeedii baana ilaa xadkaas iyo xumaantaas loo dabagalay, ilaa markii dambe, ilan waa hooyo ubad laga qaato fakaraysee, ay shaqaysan kari waaydo. Shaqadii markay ka tagtayna ay duruufo kale iyo arrimo kale ku furfureen. Hadda waxay tiri: "Maadaamaan rabaa inaan cagahayga ku istaago, miyaad caawinaysaan idinku?" "Maya, maya," bay yidhahdeen, "kuma caawinayno." Kadib Ruweydo qisadii halkii kasii wada ayaan inoo maaragtay inoo wadaya insha Allah intii awoodeyda. Wixii aan gartana waa alxamdulilah, wixii aanan garanina Allah iga cafiyo. Marka insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, inta awoodeyda ah ayaan insha Allah idin sharixi doonaa. Intii fahanteed dee taqaano kule Soomaalida luuqadda aad bay u yaqaanaan, waa fahmi karan insha Allah, laakiin intaan fahmin baan turjumayaa. Waa tan Ruweydu hadalkeedii sii wadata.
رويدة، بيت هذا كتير صغير وانت على اسمك عندك ثلاثة أطفال، لازم تأخذين بيت أكبر. أنا ما عندي فلوس لحتى أدفع إيجار البيت، كيف آخذ بيت كبير يعني؟ أنا قاعدة أدرس، أنتم تساعدوني؟ لا لا لا.
Miyaad caawinaysaan guri weyn? Sideen u awoodaa inaan kiraysto? Saddex ciyaalaad haysataa, waa inaad guri weyn degtid, bay yidhahdeen. Imay deynin ilaa guriga iga eryeen, bay tiri.
مرة ثانية وهلا أنا ساكنة فيها. ويوم ما فتت لهذا البيت أنا اتصلت لعند أمي، قلت لها: يا ماما، أنا ماني مطمنة. أنا طلبت أولادي وقلت لهم بدي أولادي يرجعون لإلي. لا.
Alxamdulilah, bay tiri, gurigan hadda deganahay bay siiyeen. Kuwa siiyana maaha kuwa caruurta qaatay maaha, waa ninkii xafiiskii la geeyey, meeshii la geeyey ee loogu talagalay inay nolosha kaga dhacdo, ee loogu talagalay dadka waalwaalan meesha ay joogaan ee la geeyey gabadhan maskiinada ah ayaa nin Ilaahay subxaana watacaala meesha manager ka ahaa ama mas-uul ka ahaa Ilaahay uga nixiyey oo uu siiyey guri. Kadib gurigii markay degtay waxay tiri: "Hooyaday baan telefoon u diray, waxaan kuri: 'Hooyo, ma degana qalbigaygu, waxaanan rabaa insha Allah in ubadkayga lay soo celiyo.' Kuwii bay la hadashay ciyaalka qaatay. 'Waxaan rabaa carruurtayda inaad laabtayda ku soo celisaan, iina soo celisaan baan rabaa," bay tiri. Kadib waxay yidhahdeen: "Waa inaad shaqo tagtaa, macnaha carruur sidan kuma soo celinayno. Guri waa degtay, inkastoo guriga weli yar yahay oo ay diidan yihiin, guriga u diidan yihiin, laakiin waa inaad shaqo tagtaa," bay yidhaahdeen. Laakiin markaa shaqo ma hayso. Waxay weydiisanaysaa walaalkeed iyo hooyadeed inay caawiyaan. Hooyadeed iyo walaalkeed baa maasha Allah gurigii ijaarka ka bixinaya, waxayna iyada ballan qaadaysaa inay shaqo doonato.
Insha Allahna Ruweyda waxay helaysaa shaqo si ay cagaheeda ugu istaagto.
لحضني هلا قالوا لي لازم تطلعين من البيت، انت ما عندك فلوس تدفعين الايجار البيت. ما انتم ساعدوني. لا، نحن ما نقدر نساعدك. ليش نحن نساعدك؟ يلا اتصلي للطرف اللي يدفع بال ekonomiska وهذه وهذاك وهذيك وهذاك.
Marba meel telefoon u dirso haddaad rabto in guriga lagaa bixiyo, meelaha dadka maarata caydha iyo dadka wax caawiyaan.
ادور شغل، ساعديني ادفع ايجار البيت.
Hooyadii baan ku iri shaqaa raadinaya, i caawi bay tiri.
الحمد لله.
Kadibna hooyadii walaalkii bay caawiyey.
وسبحان الله دغري اخذت بيت، اخذت شغل، الله رزقني بشغل.
Alxamdulilah, shaqaan helay bay tiri.
ويوم ما شافوا من ال system انه انا اخذت شغل ما عجبتهم القصه.
Markay arkeen inaan systemkay ku arkeen inaan shaqo helay, kamay helin bay tiri.
الفلوس للي ما عنده فلوس، الاكل والشرب، ال social اللي يساعد بالفلوس يا مصطفى.
Waxaa jira kuwa caydh oo kale, haddii qofka uu shaqo la yimaado oo shaqadiisa ayna ku filnayn, way kabaan, way caawiyaan oo dhanka cuntada iyo waxaasay ka caawiyaan. Marka waxay tiri kuwii cuntada iyaga caawinayay bay u tageen oo ay igu isku dayeen inay igu diraan. Waxay kaloo isku dayeen bay tiri inay macnaha iska dhigaan inay hadda ay caawinayaan oo kale. Marka dhibaatada taagan waxa weye, haddii meel lagaa caawinayo, xoogaa macaawino meel kaasoo gelayso, adiguna aad shaqaysato, shaqadiina aadan sheegin, waa lagugu xiri karaa, waa lagugu qabsan karaa. Marka iyaga waxay iska dhigeen bay tiri inay caawinayaan oo la ogaanaynin oo kale, si lacagihii marka la igu qabsado ama dowladdii wax igu ogaato oo kale, qof been sheegaya la ii arko, kadibna halkaa dhibaato kale iga bilaabato. Waxay tiri Ruweyda, markii dhibaatadu ay haysatay ee aan seexanaya meelaha tareenka iyo meelaha cidlada markaan seexanaya, iskumay dayeen bay tiri inay caawiyaan. Laakiin hadda oo aan cagahayga ku istaagayo oon shaqaysto, meel yar layga caawiyo, dhanna aan ka shaqaysto, ayay isku dayayaan bay tiri inay iga maaragtay qaqashaadaan shaqadayda. Markii dhibaatadii ay haysatana taleefonka markaan u diro xitaa la igama qabanayn bay tiri, ee aan meelaha tareenka iyo maxadadaadka aan seexan jiray. Waa tan iyadoo intaa ka hadlaysa.
الاسبوع الماضي مرسلين لي عندي ورقه يقولون عبيه لحتى نعطيك فلوس. ليش بدهم يخسرون الشغل؟
Wiiggii soo horeeyey, wiiggii hore bay tiri warqad bay iisoo direen si aan shaqadayda aan uga tago. Waan ku caawinaynaa, iska daa bay leeyihiin.
عندي شغل، لما ما كان عندي اي شيء اكله، ولما ما كان عندي مكان أنام فيه.
Markaan meelaan seexda aana haysan, markaan cunto haysanin, telefoonka xitaa igama qaban jirin bay tiri.
الحمد لله يا اخي، الله سبحانه وتعالى ساعدني.
Ilaah baa i saaciday.
وكل الاوراق اللي عندي ان شاء الله انا قلت يعني بس صومال تصير احسن، انا راح افتح قناه اسمها منافقه الاوروبيين يا أخي.
الحمد لله. الله أكبر. Waxay tiri waraaqaha hadda caddaymaha aan haysto, waraaqa dambey usoo direen aad u naxdin badan, aad u murugo badan, oo ay ka sheekeyn doonto Ruweydo. Waxay tiri waraaqahan maanta haysta iyo caddaymahan maanta haysto, hadday Soomaaliya cagaheeda ku istaagto, Soomaaliya aad ay maaragtay u wanaagsanaato, waxaan isku dayayaa bay tiri inaan furo channel looga hadlayo munaafaqadda gaalada ama Yurubiyanka munaafaqadooda lagaga hadlayo ayaan insha Allah aan kaga hadli doonaa bay tiri, oon ku rajo weyn inaan sameeyo bay tiri mustaqbalka haddaan Soomaaliya ku noqdo.
أخي بالأوراق عندي يقولون نحن شاكين إنه رويدة كانت تبيع بنتها اللي عمرها 10 سنين للرجال.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
عندي أوراق.
Waxay tiri waxay ii soo direen waraaqo ay leeyihiin Ruweyda waxay iibin jirtay gabadheeda yarta. Yacni waa gaal, wax walba oo xumaana oo beena ayuu waalidka ka qoraa. Qofkaan aqoon u lahayn waxaad maaragtay fiirisaan ama dhegaysataan qinaayada ama channelada ka hadlaya dadka sida loola dhaqmayo. Waxay gaalada ka sameynayaan waalidiinta waa wax beena, waa waxaan jirin. Yacni ilmo yaroo mar la yaro dilo ama dharbaxa lagu dhufto ama kab yar lagu dhufto, waxaasoo kale caadaan u lehna, waanu sameynaa marmarka qaar. Laakiin waxyaabaha badanaa ay waalidka ka sheegayaan waa waxaan macquul ahayn. Waxay ka sheegayaan Ruweyda oo beena abuur ah oo warqaday usoo qoran ay leeyihiin ilmaheeda, gabadheeda yaroo 10 jira ayay rag ka iibin jirtay ama ka ijaari jirtay ama rag u geyn jirtay oo kale. Waa been cad. Waxay kaloo leeyihiin oo ay ka warrami doontaa Ruweyda, wiilkayga yarkaa bay tiri, waxay igu yidhaahdeen wiilkaaga yarkaa wuxuu yiri anigu jirkayga jir dumar baan leeyahay, Jir macnaha dumar ahaan loogu talagalay baan leenahay, marka waan qurux badnahay. Ma og tahay bay igu yidhaahdeen bay tiri inuu wiilkaagu macnaha waxaa laga yaabaa inuu beri ka maalin macnaha laga roono noqdo ama qolooyinkaas raaca, maadaama uu isku arko raganimo inuuna lahayn. Waxyaabahaasaa warqadan ku qoran bay tiri. Aadna way u murugoon doontaa, aadna way u ooyi doontaa markii halkaa marinayso Ruweyda. Wax aad u xanuun badan baa Ruweyda ku dhacday, hooyooyin badanna ku dhacday. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan uga baryayaa iyada iyo inta islaamaba inuu dhibka ka kor qaado, awlaadeedana haddii ayna hadda gacanta ku haysan Rabbi nabad ugu soo celiyo. Ruweyda, meesha aad joogta ayaan kaaga soo ducaynayna insha Allah. Xanuun aad u badan baa walaashay la marsiiyey, waana tan iyadoo ka sheekeynaysa marka la leeyahay wiilka yarka, gabadha yartaana niman bay ka ijaartay oo ka kiraysay, wiilka yarkaana wuxuu isku arkaa inuu noqonayo naag ama uu noqonayo lagaroone. Ma raba kelmadda kale inaan dhaho. Marka saasay warqadda kusoo qoreen. Waa caddaymo been ah, waa waxaan sax ahayn, waa waxaan caqligal ahayn. Wax Ruweydo keliya ku dhacday maaha, waxyaabo badanoo hadda Carabta inta badan kuwa Suuriya ka yimid ku dhacday baa jirta, oo dhibaatooyin badanoo saasoo kale oo been looga sheegay ayaa jirta. Marka waxay ka ooyeysaa, ka murugoonaysaa warqadda hortaala, waxayna tiri haddaan insha Allah waddankii ku noqdo waxaan furi doonaa channel ka sheekayn doona munaafaqadda Yurubiyaanka.
أوراق مكتوب فيها هيك. بدوا بابني وقالوا إنه ابنك يقول أنا عندي جسم حلو كان جسم النسوان.
Wiilkayga wuxuu yidhi waxaan leeyahay jirka dumarka.
وأنت شو رأيك بالهذا؟
Ayay iyagu ka sheegeen oo yidhaahdeen.
يعني ابني يقول جسمي جسم النسوان، إيه.
Subxaan Allah.
نحن نفكر إنه ابنك ممكن للقدام بده يصير مع الراجل.
Waxaan u malaynaynaa inuu wiilkaagu rag raaci doono oo laga roono noqon doono.
قلت لهم اللي الله كتب لي الحمد لله.
Waxay tiri hadday igu dhacdo Ilaahay baa ii qora, macnaa alxamdulilah ayaan dhahay.
حصل مع ابني شفته وحكيت معاه وقلت له إيه يا ماما كيف حالتك؟ تعرفت على حدا أنت؟ تعرفت على واحدة؟
Way ka kor wareegaysaa wiilkeeda yarkaa.
وقال قاعد أدور واحدة اسمها هنا. بعدين قلت له أوكي بال social.
Waxay tiri wiilkii yarkaa maalin la arkay, wiilkii markaan arkay waan la kaftamay, waxaan ku irabay tiri anugu waxaan macnaha hooyadii bay cuqdad gelinayaan, moogtahay, wiilkiibaa wuxuu noqonayaa qoladaas bay dhaheen oo uu ku yani wuu rajaynayaa inuu noqdo qoladaas. Subxaan Allah. Waxaa iri bay tiri wiilkaygii markaan arkay, hooyo miyaad cid baratay, miyaad cid la sheekaysatay? Waxaa laga yaabaa wiilka inuu koray yahay, wiil yaro soo kacay yahay. Waxaan ku iri bay tiri miyaa wax shukaansato, shukaansii wax ma baratay? Markaasuu si kaftan wuxuu igu yiri bay tiri, ila wiilku ma oga moogta waxa laga sheegay. Si kaftan wuxuu yiri hooyo aniga waxaan raadinayaa qof magaceeda la yidhahda Hana ayaan raadinaya. Wuu iska yiri si kaftana. Kadibna way u sheegtay, waxay tiri hooyo saasay i leeyihiin, waxay leeyihiin wiilkaaga waxaa laga yaabaa inuu nin la saaxiibo. Wiilkii yaraabaa miis tuuraya, wuu qaraacmayaa, miiskii buu kala tuurayaa, ayagii buu caynayaa. Wuxuu leeyahay hooyo aniga gaaladan iyo waxay sheegayan ha ii dhegaysanin, waxay ku hadlayaan ha dhegaysanin. Aniga marka insha Allah haddaa macnaha waddanka ku noqdo Soomaaliya waxaad arki doontaa awlaadayda hooye, arki doontaa xaaskaygaad arki doontaa, anigu nin baan ahay, I am man baan ahay buu dhahayaa, rijaal baan ahay anigu hooyo ayuu ku leeyahay wiilka intuu isku ooyo oo miis kala tuuro.
قال لي كذا. ابني زعل ويرفع الطاولة، يعني يقول لي يا ماما ليش هذول الخرابين يقولوا عني هيك؟ أنا ماني هيك ماما، اطمني أنا الرجال يا ماما.
Hooyo qalbiga deji, anu nin baan ahay buu yiri.
أنا ماما الرجال، ما في الرجال يزوج يعني.
Nin nin guursado hooyo ma jiro.
إيش يقول social على راحتهم، بس أنت
Waxay iyagu leeyihin waxba igama gelin buu yiri, laakiin adiga ogow ina anigu nin ahay.
ونحن راح ننتقل من السويد للصومال وراح
Soomaaliya markay aadna arki doontaa
وابني يصلي معايا
carruurteydii xaaskayga Insha Allah.
بالهذا الفيديو اللي انت شفته.
Kadibna wuu ila tukaday bay tiri, salaad baan wada tukanay.
ونحن نصلي، ال social يجي ويصرخ علينا، عندي صوت هذه كمان، ونحن نصلي.
Ruwayda waxay duubtay markay halkaa sheekada marinayeen iyadii wiilkeedu isku ooyeen, Ilaahay bay baryeen, salaad bay tukadeen. Salaadii iyagoo ku qusquslaya oo ku jees jeesaya gaaladii ayay duubtay, waana hayaabay tiri videogaas.
يصرخ علينا ويقول لابني انت ما تحتاج تسمع لامك.
Uma baahnidina hooyadaa maqashid bay ku dhahay wiilka markuu salaada tukanayo.
والولد يقول
الصعبة هي انهم يبعدوا الأولاد عنك، يعني هو هذا هو الهدف.
Hadafkooda waxaa weeye bir inay carruurta ay kaa durkiyaan kaa Kaa bursadaan.
مننا الأولاد نحن ما نعرف، رجال مع الرجال، مرأة مع مرأة، وكل هذا الفساد وكل
Waxay tiri waxay rabaan bay tiri carruurtii inaan waxaanan la fahmayn ay ka dhaadhiciyaan inay naagi naag raaci karto, ninna nin raaci karo. Noloshii waxaan la garanayn inay maskaxdooda ku shubaan bay rabaan bay tiri. Waxaan la aqoonin bay rabaan inay carruurteena kasoo saaraan. Subxaan Allah.
كل يعني هن بدهم يخربوا أولادنا وأولادنا يصيرون شغلة نحن ما نعرفها.
Carruurteena waxaan aqoonin inay noqdaan bay rabaan bay tiri oo baabi'iyaan.
يعني تخيل يا مصطفى، يقولوا لي أنا بعت بنتي للرجالة.
Bal ka waran bay tiri Mustafa, wiilkii bay weydiinaysaa wariyaha ah.
بنت اللي
Anigii bay leeyihiin gabadhaydii 10 jirka waan gadaa.
وهلا صارت 11.
Hadda 11 bay noqota bay tiri.
يعني قلت لهم أنا أنتم يعني والله فكرة هذه حتى الشيطان ما يجي على باله.
Inta iyaga la joogtay. Waxaan xitaa shaydaan qalbigiisa kusoo dhicin bay ku hadlayaan bay tiri.
الشغلات الجنسي وما أدري إيش تحرش.
سبحان الله. Waxyaabaha la aqoonin bay ka hadlayaan bay tiri.
أمي تحرشت علي أو أبي يتحرش علي بالجسم بالجنس.
Subxaan Allah.
يا أخي كل الأمراض العالم نحن يحطون على رأسنا، يعني غصبا عننا يسوون
Waxaa wax khasabay maskaxdeena rabaan bay tiri oo aan dhici karin inay ku shubaan.
بأي طريقة.
وهم الحكم والجلاد، يعني هم كل شيء في ايديهم.
Wuxuu yiri wariyaha wax walba iyagaa qoraya buu yiri, wax walba iyagaa xukumaya, wax walbana iyagaa qoraya buu yiri. Wax kasta ay leeyihiin iyagaa qoraya, yani waxan iyagaa keensada, waa fikradahooda, fikradooda rabaan inay dadka ku shubaan, weliba muslimiinta. Ilaahu naga qabadaa weyne waaxide.
مجرمين بأي طريقة.
وهم الحكم والجلاد، يعني هم كل شيء في ايديهم، يعني هم اللي بيحكموا عليكم وهم اللي بيقرروا.
Iyagaa go'aansanaya, iyagaa sameynaya.
هن يحكموا علينا، هن يكتبوا عننا وهن بيقرروا. أنا عندي ورقة هلا مكتوب فيها رويدة تشرب خمر أكثر من ما واحد يتخيل.
Subxaan Allah. Waxaan haystaa bay tiri haddeer markuu wariyaha ku yiri iyagii baa wax xukuma, iyagii wax qoraya, waxay rabaan bay qorayaan, ayaa waxay tiri haa, hadda waxaan haystaa warqad ay leeyihiin Ruweyda khamriga waxay u cabtaa si xad dhaafa, yacni khayr alxad ah ayay u cabtaa oo aan dadkuba u cabin bay u cabtaa ayay ku qoreen, ayadoo macnaha ninkii hore ii soo caddeeyey oo meeshii ay geeyeenba aan lagu soo sheegay tiri inaan anigu balwad ku lahayn. Meeshii ninkii guriga u helay oo guriga ku caawiyey gaalka ah gaaladan kale ka celinayay ee markii hore u geeyeen Ruweyda inay ku xumaato, waxay soo caddeeyeen in Ruweyda balwad lahayn, waxba lahayn. Marka waxay tiri anoo caddayntaa haystaa waxay igu khasbayaan ay ku qorayaan warqaddii inaan khamriga si aan bini aadmigaba u cabin aanan u cabo. Subxaan Allah.
يعني أنا عشت مع المجرمين وأنتم وديتوني، والناس اللي تشتغل هناك تقول
Kuwii halkaa ka shaqaynaya ii caddeeyey bay tiri inaanan khamri cabin.
رويدة ما عندها مشكلة مخدرات، رويدة عندها مشكلة فلوس، ليش جبتونها هون؟ وبعدين تلفون من ظهر وتقولون يعني رويدة تشرب خمر.
Waxay tiri kuwiiba ii caddeeyey inaana aniga khamri cabin oo daroogo cunin, mushkiladeedana ay tahay lacag la'aan, maadaama aan hadda aynan shaqaynin. Ma fahmaysaa? May shaqaynin, ma ogtahay? Marka waxay tiri maadaama aan lacag la'aan igu dhacday, mushkiladda keliya ee Ruweyda haysata waxay ahayd lacag la'aan baa laydinku yiri, daroogo ma qaato, khamri ma cabo. Haddana waxay tiri warqad bay iga qoreen been ah oo ay leeyihiin khamri bay cabtaa.
شنو هذه؟
Waa maxay bay tiri waxaas?
يقولوا لي رويدة كان عندها الرجال تنام مع الرجال قدام الأطفال.
Subxaan Allah.
والله الشيطان ما يخطر على باله. أنا
Waxay tiri waxay kaloo yidhaahdeen bay tiri Ruweyda nin bay nin intay keentay. Subxaan Allah, alla gaala ilaahu naga qaba yaa rabbi. Ruweyda laba nin bay caruurta hortooda tiri wax isku maaragtay isku sameeya oo caruurtii oo fiirsanaysa ayay saa samaysay. Yacni waa ay wax yaabo badan oo beena oo ay ka sheegayaan oo ay beena ay warqadda ku qoreen ayay ka warramaysaa oo laga sheegay.
يعني ابني قال لكم لا، بنتي قالت لكم لا، مين قال هذا الكلام؟
Yaa idinku yiri bay tiri waxaas aad leedihiin nin niman bay keentay oo carruurta hortooda maaragtay ay tiri isku arka? Yaa idinku yiri? Ma gabadhaydaa idinku tiri yar? Ma wiilkaygaa idinku yiri? Maya. Ma gabadhaydaa idinku tiri? Maya. Xaggee ka keenteen marka waxan? Waa waxay iska soo qorteen, moogta.
ماشي، مين قال لكم هذه؟
Yaa idinku yiri?
أبو عيال الكبار جن جن طبيعي، يعني يقول لهم أنتم عن مين تحكون؟ عن رويدة اللي أنا كنت مزوجة؟
Waxay tiri carruurtayda waaweyn aabbahood wuu yaabay, mar sidan oo kale ula tageen, waxan oo kale ay ku leeyihiin, moogtahay, oo beentan ay ka sheegayaan Ruweyda.
Wuxuu yidhi, "Warheedha, Ruweydada aad ka sheekaynaysaa ma Ruweydadii anigu aan qabay baa mise waa Ruweydo kale? Yacni xaaskaygii aniga carruurta ii dhashay miyaad ka sheekeynaysiin mise qof kale? Xaaskayga hadday tahay ma samaynayso waxyaabahaad ka sheegaysaane beenta ah, waxaana ka sheegaysaan oo dhan ma samaynayso." Kadib maxay ugu jawaabeen ninkii? Waa ninkii gabadhii ma isqabaan, way kala maqan yihiin moogta. Waxay ku yidhahdeen, "Maya, maya, maya, idinku waa kala tagteen. Maadaama aa kala tagteen, annagaa hadda kaaga aqoon badan." War ileen balaayo waa tanoo kale, annagaaba kaaga aqoon badan, maba taqaanidba Ruweydadii aad taqaana maaha lagu yii.
ولا رويدة ثانية؟ رويدة ما تعمل هيك. لا، أنت ما تعرف، أنتم كنتم مطلقين ونحن نعرف أحسن منك.
Annagaa kaaga aqoon badan, waa kala tagteen baa layidhi Ruweyda.
يعني نحن عايشين بالبلاد النسوان السويد.
حقوق المرأة، عندكم حقوق المرأة وحقوق الإنسان.
حقوق المرأة.
Xuquuqdii dumarka ee la sheegaya, waxay tiri waddan waxaan ku nool nahaa laleeyahay macnaha xuquuq dumar baa ka jira. Wariyihiina wuxuu yidhi, haa, xuquuqdii dumarka la sheegayay waa beenta, xuquuq dumar baa jirta, waa wax beena naga dhaadhiciyeen.
المرأة بالأوروبا، تصدقهم ولا ما تصدقهم على راحتك. حقوق المرأة اللي بيقولون بالبلادنا هذه هي نحن وقعنا فيها.
Ama rumaysta ama ha rumaysanana bay tiri, xuquuqda la sheegaya laleeyahay dumarku way leeyihiin waa taas bay tiri.
نيمونا بالشارع.
Dariiqay seexdaan bay tiri.
ودوني عند المجرمين وقعدوني هناك.
Meel daroogo oo nolosha laga dhacayo gaalada ila dejiyey.
كل شيء، you name it.
Wax walba xun baa laygu sameeyey bay tiri.
وكل هذا يصير فيني ليش؟ ليش؟ لأنه في وحدة سويدية
Waxaasoo dhan waxay igu dhaceen bay tiri sababta waxa weeye mid aan ogolayn inaan wax barto, habar ii diiday waxbarashadayda ka xun ayaa dhibaatadaasoo dhan ii geysatay, waana islaantii iskuulka ciyaalka ka dacweysay Ruweyda.
حبت الطريقة اللي أنا أدرس فيها.
Waxbarashadayda ayay ka xumayd bay tiri.
لأن أنا كنت أدرس 24 ساعة.
24-ka saacadood waxbaan baranayay.
صغير، يعني داخل 5 سنين هذا البلد.
5 sano gudahood baan wax ku bartay tiri oon waddanka joogay.
لما أنا يعني بديت أدرس داخل 5 سنين، واليوم أنا خلصت للبكالوريا وكان نفسي أدرس.
Baccalaureate toloma bachelor bay ka wadaa.
هاي المرأة ما عجبتها، ما عجبتها.
Bachelor inay dhamaysaa umalaynayaa shahaadada.
صرت يعني أمشي ورا السياسة، ويعني على فكرة هن يقولون نسوان الأجانب رجالهم يمسكونهم نسوان المسلمين ومو ما يسمحون لهم حتى يطلعوا.
Waxay tiri waxay ka dhaadhiciyaan dadka gabdhaha muslimaadka inay ragga muslimiintu ayna nolol u ogolayn, macnaha ay xitaa inay banaanka u baxdo u ogolayn, macnaha ciqaab inay ku hayaan. Iyagaaba ku warramayay tiri waxaas, ayagii baana macnaha saan dumar ula dhaqmaya. Yaa rumaysta gaal?
من برا البيت، ونحن نساعد نسوان المسلمين لحتى يعني يعملوا Development.
يتحرروا.
Waxay tiri, waxay dhahaan bay tiri, gabdhaha muslimiinta ragga muslimiinta nolol uma ogola ee iyaga laftirkooda macnaha way ka hor istaagaan nolosha. Marka sidee annaga uga ogolaanayn inay wax bartaan? Macnaha annaga sayba noogu maaragtay hor wax baran karaan gabdhaha muslimiinta ah, dadkoodii baaba saas u gelaya camale ayay leeyihiin bay tiri.
يتحرر ويصيروا سياسيين.
ولما يتحرروا ولما يتحرروا يقولوا لهم انتوا ليش انتم ما لكم علاقة؟ شفتي؟ هذا هو هذه هي جنة الدجال هذه اللي انا
هذه هي.
Waa dajaal wuu yiri dajaal waa shaqadii dajaal weeye munaafiqiinta.
قلت جنة الدجال يا جماعة، في بلادنا حتى في بلادنا يحصل هذا الشيء، ما في احد يجي ياخذ هذا سبي للاطفال، هذا سبي للاطفال حقيقة مجانا، يعني السبي كان يقع في الحروب، الان هم ياخذوا الاطفال بشكل قانوني.
Subxaan Allah.
بدون اي شيء، هذا استرقاق.
Yani dariiqad sharciyeysan camal bay rabaan bay yiri inay ku qaataan carruurta.
يا اخي هذول يكرهوا الام.
Ummadda way neceb yihiin bay tiri.
يخافون من الرجال.
Naagahooda xitaa Swedenka raggooda ka baqaya.
توقع بايدهم بيودوها لعند المجرمين.
Mar allaal marka naagahooda xitaa isku waalaan meeshaasaa la geeyaa bay tiri.
وهناك يعني لحتى تنتحر، لا يرضى عنك اليهود
Ilaa marka dambe ay nafteeda gubtaba ma deynayaan.
هذول
Aayaddii Qur-aanka soo qaadatay, nasaare iyo yuhuud raalli kaama noqonayaan ah, laakiin wuu u saxay weriyaha, u saxay xoogaa.
اضرب عليك يا مصطفى، يعني تسمع كلامهم وتمشي على حبهم وكيف ان بدهم كمان يضربون راسك، هن مو مرتاحين.
Waxay rabaan bay kugu samaynayaan bay tiri, siday rabaan bay rabaan inay u socdaan, kadibna madaxay rabaan inay kaa garaacaan bay tiri.
رجليها ينجنوا جن طبيعي.
وعلى هيك أنت ما زلت تحاولي تستردي الأطفال.
Way kuwaalayaan bay tiri. Waali caadi ay kugu sameynayaan.
والله راح أحاول وراح أحاول وما راح أتخلى عن عيالي.
Caruurta ka harinba, yacni caruurtaada xaawil buu yidhi, ma ka haraya bay tiri.
والله سبحانه وتعالى راح يفرج إن شاء الله.
Ilaahay baa ii faraj garaynaya iina furi doona.
فرعون ولا أملي لله يا أخويا.
Rajada Ilaahay bay ku xiran tahay bay tiri, macnaha ma ka hari doono.
بتاعتي تقول يا رويدة مثل ما تعرفين هذا ال social والمحاكم يشتغلون مع بعض.
Waxay qabsatay looyarad cusub bay qabsatay. Looyaradii cusbeed baa waxay iigu tiri bay tiri afcad kuwan socialka ciyaalka qaata iyo maxay ahayd maxkamadda miyay tiri? Haa, maxkamadda way wada shaqeeyaan, way isla shaqeeyaan. Marka waxaan sameynaynaa bay tiri, kama harayno, macnaha maalin walba maxkamadan taaganna. Qofka marka dhuunta laga galo wax unbuu qabtaa moogta, maalin walba maxkamadda inaan istaagna ayay noqonaysaa ayay tiri. Marka waa muxaamiyad ama looyarad cusub ay qabsatay.
يعني أحسن طريقة نحن نعملها هي إنه كل يوم ورا اليوم نحن نشتكي ونروح
Maalin walba aan dacwoona bay tiri.
ما في حل ثاني يا أخي.
المحامية نفسها، المحامية اللي المفروض أنت اللي جايباها ولا حد ثاني؟
والله
Looyaradda ma adigaa keensanaya buu yiri mise qof kalaa keensanaya? Macnaha yaa looyarka kuu keenay? Kadibna waxay tiri aniga looyar markii hore iyagaa looyar keensaday. Looyarka iyaga ay keensadaan lagama yeelo. Kuwan caruurta qaata looyarka iyagu keensadaan lagama yeelo, ila iyagu la shaqaynaya moogta inaan looyar adiga gooni u samaysatid bay noqonaysaa. Marka waxay tiri markii hore looyar iyaga ay keensadeen ayaa aniga ii hadli jiray, taasina caqli ma noqonaysa, markastaba iyagu u hiilinayaan. Looyarkaasna sidaasaaba ku dhacday Ruweyda, oo looyarkii ay iyagu keensadeen waxay ku noqotay mid iyada kasoo horjeeda oo nafta u keentay oo iyagii u hiilinaysa oo arrimaheedii oo dhan kala bedelaysa ayay noqotay. Ilaahayse hadda wuu ka bedelay, looyar cusub ama ayay qabsatay, muxaamiyad cusub ay qabsatay, taasaana caawisa oo naag Sweden oo laakiin iyadana dee Ilaahay uga naxiye oo wax la qabanaysa insha Allah.
المحامية الأولانية هن اللي شافوا لي إياها وأنا آمنت فيها وأنا
Looyaradii hore iyagaa keensaday, waan iska aaminay bay tiri.
والله لا يسامحها والله ينتقم منها.
Ilaahay iga qabtay tiri balaayada, Ilaahay ma saamaxa bay tiri, wax walba waa iigu samaysay tiri.
يعني تساعدهم فيها.
Ayagay saacidaysay tiri, Bay caawinaysa.
تساعدني أنا.
قالت يا جماعة إياكم والمحامي اللي بيعينوه هم.
Wuxuu yiri naag warqad naag wax ka qorta waxay tiri waxaan idin wuxuu yiri naag maaha warqad ka qortay, hooyo ilmo saasoo kale looga qaatay buu sheegay oo tiri waxaan idinka waaninayaa inaad yeeshaan looyarka iyagu idin qabtaan ayaa idinka waaninayaa, ha yeelina bay tiri. Waa hooyo kaloo ilmo laga qaatay.
لا، هاي المحامية الجديدة.
الجديدة هذه تقول لك إنه هم شغالين مع بعض، يعني الموضوع
Ma looyaradda cusub baa kugu tiri way wada shaqeeyaan?
لا، قالت لي يا رويداء هن شغالين مع بعض، بس حل الوحيد اللي عندنا
Haa, way isla shaqeeyaan bay igu tiri, laakiin xalka keliya aan haysano waxa weyna maalin walba dacwoono.
المصيبة هي من جهتهم أو محامي سويدي يعرفوه أي محامي.
Anna xaadir baan dhahay bay tiri. Haddii waxay tiri looyarka aad keensato mushkiladda ugu weyn waxa weeye bay tiri, xitaa looyaradda cusub waxay tiri haddii ay aqoon u yeeshaan ama ay gartaan looyar, ila waa dad maxkamadaha mar walba ku jiro ciyaal qaadanaya moogta, shaqadoodaba waa tan. Marka looyarada dhan bay barteen. Marka waxay tiri haddii qof ay yaqaanaan ay noqoto way kugu dirayaan bay tiri, way kaa horkeenayaan.
يشتروه دغري.
معقول ما فيش عدالة في المحاكم؟ ما فيش المحكمة ما هي
Maxkamadaha cadaalad kama jirta miyaa buu yidhi.
مجرمين. طب العدالة، المحكمة مش في عدل كده؟
Wuu yaa wariyey, cadaalad ma jirta miyaa buu la taagan yahay. Waa maskiin yaroo Masriya.
يا أخي بالسويد ولا محل الثاني أنا ما بعرف، السويد ما في اسم العدالة.
Waxay tiri anigu waddan kale ma aqaana bay tiri, wax cadaalad la yidhaahda Sweden ma taalo. Magaca cadaaladda ama kelmadda cadaalad la yidhaahda bay tiri ceeb bayba u arkaan bay tiri. Anu ma aqaan bay tiri meel kale, laakiin Sweden ma taalo cadaalad.
تعمل اسم العدالة ضد المسلمين.
Waxayba u qaataan bay tiri magaca cadaaladda inay muslimiinta ku ceebeeyaan, ku dhibaan.
دولة إسلام مسلمية، مسلمين أو أي شعب مسلم، السويد كلها بجنب العدالة.
Haddii macnaha waddan Caraba ama waddan Islaama wax ka dhaco, waxay tiri Sweden cadaaladda markay rabaan bay tiri inay dowlad islaamiya ama waddan islaamiya ay ku dhibaateeyaan ama ay ku bahdilaan bay cadaalad la soo wada boodaan bay tiri, kulligood cadaaladda ay wada qaataan, laakiin marka kale cadaalad ma laha. Oo marka waddan islaama wax ka dhacay yidhahdaan cadaalad ha la fiiriyo.
مسلمين أو أي شعب مسلم، السويد كلها بجنب العدالة، يقولون عدالة وحقوق الإنسان وحقوق المرأة.
Xuquuqul insaan bay dhahaan iyo cadaalad bay tiri marka waddan islaama ay ceebeynayaan.
بس تجي عليهم النسوان.
عنصرية.
يضربون ضرب. اي ضرب المخي. يعني هلا أنا أحسن شيء اللي صار آخر اللي كتبوا قالوا رويدة مو مريضة نفسيا.
Maskaxday rabaan bay tiri inay kaa dilaan.
تلعب علينا. شوف يا أخي، أنا اللي قاعد أبكي.
Hadda waxay tiri warqadda ugu dambeysay ee ii agtaala ee iisoo qoreen waxa weeye bay tiri inay yidhaahdeen Ruwayda ma waalna, annaga nagu ciyaaraysaa. Waxay tiri walaalkayow arag aniga bay tiri oo calooshu macnaha calooshu i xanuunayso oo caruurtayda laga qaatay oo caloosha ay Ilaahay yani Ilaahay ogyahay sida aan wax ka dareemayo bay waxay leeyihiin bay tiri way ciyaaraysaa, annaga nagu ciyaaraysa, yacni annaga macnaha see nagu ciyaaraya bay tiri, iyagaabay igu ciyaarayeen.
أنا اللي قاعدة آكل يعني اللحم من بطني.
Calooshayda hilibka ku jira anoo cunaya tiri ciilka i haya bay leeyihiin way ciyaaraysaa.
ويقولون عني إنه أنا ألعب معاهم، علشان هيك أنا قدرت يعني أروح بالهذا كل الطريق يعني.
Yacni waxay tiri taas waxay la yaabsan yihiin bay tiri waddadii aan la wada maray wax walba igu sameeyeen weli waan soo taagnaa.
كلها ليش رويدة تلعب معانا؟
Alxamdulilah, Ilaaha ku caawiya Ruwayda.
هيك مكتوب عني هلا تلعب معانا وذكية.
Hadda way yaabeen bay tiri way caqli badan tahay Ruwayda, annaga nagu ciyaaraysaa bay leeyihiin.
يفرقوا الأسرة، لو عندك كذا، لو المرأة قوية يقولوا كيف المرأة قوية، لو المرأة ضعيفة يعني حسب كلامهم ليش.
Waxay rabaan buu yiri inuu qoysaska kala daadiyaan. Ninka wariyaha wuxuu yiri inay qoysaska kala daadiyaan bay rabaan. Hadday arkaan qof dumar oo adag macnaha ma rabaan buu yiri, macnaha waxay leeyihiin sidee u adkaan kartaa.
ليش المرأة ضعيفة already يعني.
Hadday daciif tahayna way la yaabayaan.
طيب، أنا عاوز منك رسالتين قبل أن نختم هذا البث. أول شيء اللي أخذوا أطفالهم، ماذا تقولين لهم؟
Wuxuu yiri waxaan rabaa Inta aanan xirin buu yiri aanan arrinta dhammayn, waraysiga aanan dhammayn, waxaan kaa dalbanayaa laba arrimood. Ta ugu horeysa waxa weeye inaad dadkan caruurta laga qaadanayo aad waanisid. Maxaad ku oran lahayd dadka caruurta laga qaato? Kadibna Ruwayda way waaninaysaa dadka caruurta laga qaato. Ilaa hadda Carab badan iyo muslimiin badan oo kalaa laga qaatay caruurta.
أنا أقول لهم أصبروا يا أخواني.
Waxaan leeyahay bay tiri sabra walaaladayo.
أصبروا وخلوا حكمكم لله. والثاني شيء أنا راح أقول لهم كل ما تشوف social خلي يشوفون طرفك القوي، لا تبكون قدامهم بس.
Waxaan kaloo leeyahay bay tiri markaad social aragtaan, ama social waa kuwa caruurta qaatay, markaad aragtaan ha ku hor ooyina oo jilaac ha tusina oo ha tusina meesha u liidataan ha tusina. Yacni inaad daciif noqotaan bay rabaan inay arkaan. Marka ha tusina bay tiri, waxaad tustaan dhankiina adag tusa.